Waxa uu ahaa wadaad yar oo arday ah oo 16 jir ah markii uu sannaddii 1957-kii u gacan galay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo kan Yuhuudda ee Mossad oo iskaashanaya. Waxaa la siiyey tababaro aad u heer sarreeya si uu xoog uga keeno Islaamiyiinta Turkiga oo markaasi dagaal kula jiray cilmaaniyadda dalkaasi ka talin jirtay. Balse markii dambe waxaa loo dalaacsiiyey wakiilka guud ee qaaradda Aasiya iyo Afrika iyo xataa Yurub ee uu qaabilsanaha dhaqdhaqaaq kasta oo Islaami ah. Waxaa loo diyaariyey inuu ka shaqeeyo danaha Maraykanka iyo Yuhuudda, isagoo ku raad gadanaya wadaninimo iyo daacidinta Islaamka ah. Waxaa loo abuuray mashaariico waaweyn oo uu ku dhex galo bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo warbaahinta. Waxaa lagu maalgeliyey lacag gaadhaysa 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu dhisay 1500 oo iskuul, 17 jaamacadood oo ku kala yaala 145 waddan oo dunida ah, gaar ahaana ku kala yaala dalalka dhaca qaaradaha Aasiya iyo Afrika iyo Yurub. Waxa uu soo saaray arday kor u dhaafaysa 3 milyan muddo 40 sano gudahooda. Waxaa loo sameeyey 9000 oo xarumood oo ganacsi oo ay ku jiraan shan shirkadood oo haysta suuqeyn caalami ah. Sidoo kale waxaa loo sameeyey 160 xarumood oo warbaahineed oo ay ku jiraan 16 TV iyo saddex wakaaladaha wararka ah. Dhinaca samafalka, waxa uu aasaasay 1000 hay'adood oo khayri ah oo kafaalo qaada agoomaha iyo dadka danyarta ah ee ku nool dalalka uu mashaariicaha ka fuliyo. Waxa uu dalka Turkiga ka dhisay lix isbitaallo waaweyn oo heer caalami ah. Waxaasoo dhanna waxaa loola jeeday in la abuuro koox sirdoon ah oo lagu dhex beero Islaamiyiinta Turkiga iyo kuwa dalalka kale ee Islaamka ah. Ninkaynu ka hadlaynaa waa mid ka mid a sirdoonnada ugu khatarsan ee soo maray dunida, oo sannadii 2016-kii uun la ogaaday inuu ahaa wakiilka koowaad ee sida wadajirka ah ay ugu tabceen sirdoonka Maraykanka iyo kan Yuhuuddu. Muddada 60-ka sanno ah ee uu caamilka sirdoonka ah ahaa, waxa uu ku guulaystay inuu 90% gacanta ku dhigo hay'adaha kala duwan ee dalka Turkiga, sida waxbarashada, mukhaabaraadka, garsoorka, saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta dalkaasi. Sidaasina waxa uu ku noqday awoodda koowaad ee si dadban gacanta ugu haysta talada dalka Turkiga, isagoo ku raad gadanaya shaar wadaadnimo. Dhammaan wixii dalka inqilaab ka dhacay waxaa fulisay kooxdiisa oo ay xubno ka ahaayeen dad 100,000 oo qof kor u dhaafaya oo heshiisa kula galay inay isaga daacad u yihiin. Waxa uu ahaa gacantii loo adeegsaday khaarijintii ra'iisul wasaare Cadnaan Menderes sannadkii 1961-kii, boqolkii lagu dilay madaxweyne Turgut Ozal sannadkii 1993-kii, inqilaabkii xukunka lagaga tuuray ra'iisul wasaare Najmudiin Erbakan sannadkii 1997-kii, iyo kii ugu dambeeyey oo ahaa inqilaabkii fashilmay ee lala beegsaday Erdogan sannadkii 2016-kii. Fatxullaahi Gulaan waxa uu soo saaray jiil khatar ah oo si xooggan u tababaran oo ku milmay meel kasta oo dunida lagu hadlayo dacwo diineed. Waxaa dib lagu ogaaday in macallimiinta wax ka dhigi jiray jaamacadihiisa iyo iskuulladiisu ay ahaayeen canaasiir ka tirsan sirdoonka CIA-da, waana sababta ay sida daahsoon Maraykanka iyo Yuhuudda uga howlgalaan dalalka Islaamka ah, xogtoodana u helaan. Fatxullaahi Gulaan iyo kooxdiisu waxa ay mar kasta garabka saari jireen oo ay taageeri jireen xisbiyada xambaarsan afkaarta Islaamiga ah, waxaana ay sidaasi u sameynayeen inaan laga shakiyin oo la aamino, maadaama ay ka shaqaynayaan diin iyo samafal. Sannadii 1999-kii ayaa sirdoonka Maraykanku ogaaday inuu jiro shaki laga qabo kooxda Gulaan. Sidaas darteedna waxaa amar lagu siiyey Fatxullaahi Gulaan inuu ugu soo guuro gudaha dalka Maraykanka, waxaana halkaasi laga siiyey qasri weyn oo uu intii dambe saldhig u ahaa, islamarkaana uu ku maamulayay kooxdiisa. Sannadii 2003-dii, markii talada dalkaasi uu qabtay Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu aasaasay sirdoon xoog badan oo ka madax bannaan sirdoonkii hore ee dalka. Sidaasina waxa uu ku helay xogta dhabta ah ee kooxda Gulaan, oo uu ogaaday inay yihiin kuwo danaha Yuhuudda iyo Maraykanka ka shaqaynaya, balse kamuu degdegin, maadaama ay 90% ku milan yihiin maamulka dowladda oo ay mansabyada ugu sarreeya gacanta ku hayaan. Ugu dambeyn, Erdogan waxa uu sirdoonka u soo xushay Hakan Fidan oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sannadii 2013-kii ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey in kooxda Gulaan ay khatar ku tahay dalka Turkiga, waxaana laga qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid tahay in la xayiro qaar ka mid ah xarumahoodii waxbarashada iyo warbaahinta. Balse markii ay arkeen in la ugaadhsanayo, waxa ay bilaabeen qorshe xukunka lagaga tuurayo Erdogan, kaasoo ahaa in saraakiisha ciidanka ee kooxdan ka tirsani ay dalka inqilaabaan. Qorshahaasi oo qaatay dhowr sannadood, ugu dambeyn waxaa la fuliyey 15-kii Julaay 2016, balse waa uu fashilmay, waxaana uu noqday kii soo afjaray jiritaankooda gebi ahaanba, oo waa la tirtiray, waxaana loo aqoonsaday koox mamnuuc ka ah dalka Turkiga.